Waxaa kaluu ka hadlay markii dagaalkii qaybta waxa weye xiriirka nabadeed ee lala yeeshay dowladdaasi Eritrea kadib markay dowladda isbeddelku ay timid sanadkii 2010-ka, tallaabooyinka ugu waaweyn ee la qaaday waxaa ka mid ahaa xidhiirka Etoobiya Eritrea ka dhexeeyey oon ahayn mid dagaal ama mid nabadeed, sidii qaab nabadeed loogu soo celin lahaa. Haddaba waxa uu sheegay inuu Asmara tegey, kadibna madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki inuu Addis Ababa yimid, oo markii Addis yimid shir lagu qabtay hoolka Millenniumka, shirkaasi oo ahaa mid furan oo baahin toosa laga sameeyey, shacab badanna ay ka soo qayb galeen. Marka taas waxuu macnaha dee uu ka faafayey uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu dadaalka iyo rabitaanka ay dowladda Etoobiya u qabto in nabad lagu wada noolaado iyo xiriirka nabadeed. Wuxuu kaluu ka hadlay in dekedda Casab uu isagu tegey goobtaa marka ay ka wada hadleen, arrinta laga wada hadlay ay ahayd arrin ku saabsan dekeddaasi Casab, in xiriir wanaagsan uu jiray, dayactir qaabkii loogu samayn lahaa waddada tegaysa ilaa Casab, dadaalkaana ay dowladda Etoobiya qaaday. Kadib in crane la keenay dekedda Casab, kadib creenkii marka la keenay taasi ay ahayd qayb ka mid ah dadaalkaasi lagu sii xoojinayo dayactirka lagu samaynayo dekeda waddada gaadhaysa ilaa dekedda Casab. Haddaba waxa uu sheegay in creenkii dowladda Eritrea ay celisay, ilaa xilligaasi laga bilaabo in dhinaca damaca ama xiriirka ka jiray dhinaca Eritrea uu soo xumaaday. Waxa uu sheegay arrintan helitaanka deked ama irid badeed ayna ahayn mid dhowaan bilaabantay oo sheekadu muddo dheer ay soo socotay. Dhinaca dowladda Eritreana qaabka ama xiriirka arrintaasi ku saabsan uu ahaa mid wanaagsan oo sheekadu ay dib iska beddeshay. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay marka iridda badda laga hadlayo in dowladda Etoobiya ay baadhitaan ku samaysay bal qaabkii Etoobiya ay helitaanka ama iridda badeed ay ku weyday. Waxay baadhay bal shirarka kala duwan ee golaha kabinetka Etoobiya uu baadhitaanka lagu sameeyey bal inay jiraan go'aan ay dowladda Etoobiya iridda badda ama badda cas ay ku weyday. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyey buu yidhi go'aamada kala duwan ee baarlamaanka dalku uu gaadhay. Haddaba intaba in laga waayo go'aan cad oo sharciyeysan oo Etoobiya iridda badda ay ku waayi karto. Waxaa kaluu sheegay bal in la isweydiin karo in afti dadweynaha laga qaaday, taana dhammaan xildhibaanada isaguna ay u soo jeedeen oo afti arrintaasi ku saabsan oo la qaaday ayna jirin. Marka wuxuu sheegay in qaabka iridda badda Etoobiya ku weyday uu ahaa qaabaan sharciga waafaqsanayn. Wuxuu arrintaasi soo jeediyey isagoo isbarbar dhigaya inay jiraan dadka qaar dhaha in damaca ama rabitaanka ama xuquuqda iridda badeed ee Etoobiya ayna ahayn mid sharciga waafaqsan, qaar ay sidaas sheegaan, balse inay jirtay qaabkii hore ee lagu waayey iridda badda Etoobiya ayna ahayn mid sharciga waafaqsan. Waxaa kaloo markaa wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu intay doontaba ha qaadatee in helitaanka iridda badeed ay xaq tahay, xuquuqna ay tahay, sinaan lagu waayi karaynin. Wuxuu sheegay in ciidanka badda Etoobiya ay tababar siisay oo la bilaabay sheekadaasi muddo 5 iyo 6 sano laga hor ka hor macnaha bilaabantay ay tahay, oona markaa mid cusub ayna ahayn. Marka wuxuu yidhi ciidankaa badda ee la tababaray 5 sano ama 6 sano ka hor, ma bikeerigan biyahaanu ku cabayno biyaha ku dhex jira inay ku dabaashaan baa loogu talagalay? Markaa maya buu yidhi. Taas markaa diyaargarowga iyo xaqaasi waa mid si cad loo fahamsanaa, dowladduna ay dadaalkeeda xilli hore laga soo bilaabay ay wado. Marka wuxuu sheegay in mar walba dowladda Etoobiya ay taagan tahay in arrintaasi hab nabadeed iyo hab diblomaasiyadeed lagu heli karo, oo arrintaan ay doonaysa in nooca ay ku hesho ama waddooyinkaas. Waxa uu sheegay oo fariin ahaan uu tabiyey in dowladda Eritrea arrintaasi ay dhag siiso oo helitaanka iridda badeed in habka nabadeed iyo habka diblomaasiyadeed lagu helo arrintaa iyaduna taageerto. Balse wuxuu yidhi annagu mar walba marraba diyaar uma nihin in dagaal arrintaasi lala galo, in dowladda Eritrea dagaal lala galo annagu diyaar uma nihin bu Etoobiya taasi diyaar uma aha. Laakiin buu yidhi haddii ciddii dagaal doonaysa ay dagaal ku dhaqaaqdo, natiijada ka soo bixi karta inay iska caddahay oo la ogyahay. Marka wuxuu sheegay in la ogyahay cidda koontaroba ahaan rasaasta soo gudbisa iyo kuwa gudaha ee cadowga la shaqeeya ee amarka ka qaata dhinacyada iyagoo aan nidaam dowladeed lahayn, dastuur aanan lahayn, doorasho aanan fulinin, aanan waxba macnaa nidaam dowladeed aan ku fadhiyin, iyaga intay ka qaataan ay rajadoodu ay tahay buu yidhi kuwa gudaha ku jira ee la dirsaday, kuwa la dirsado.
Ee calooshoodu shaqaystayaasha inay moodayaan in natiijo ama rajo ama guul rabitaankooda ay ka heli karaan dhinacyada iyagu aanan dowladda ahayn, nidaamka dowladeed aan ku xidhnayn, aanan dastuur ahayn, aanan doorasho qabanin. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in mar walba taasi Etoobiya ay xaq u leedahay oo la helayo irid badeed xaqa ay Etoobiya u leedahay. Waxaa kaluu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay dhinaca horumarada kala duwan ee corridorka oo kale. Wuxuu sheegay marka la eego magaalada Addis Ababa, dugsiyada waxbarashada ama macadyada sare waxbarashada, jaamicadaha, in meelaha jaadka lagu iibiyo ay u dhow yihiin, meelaha shiishada lagu cabo ay u dhow yihiin, meelaha draftiga lagu cabo khamriga ay u dhow yihiin. Haddaba corridorka iyo horumarka la sameeyey in arrimahaas oo dhan uu bedelay muuqaalka kasakow. Marka cid walba oo damiir leh oo maskax leh oo wanaagga iyo horumarka la sameeyey arki karta inay sankeeda ku dareemi karto horumarka Addis Ababa laga sameeyey, maadaama urtii iyo xumaantii ay baaba'day, muuqaalka isha lagu arki karo. Marka cid walba oo maqal leh, arki karta, sankeeda urin karo in isbeddelkaasi horumarka uu keenay ay dareemi karto, ay arki karto. Waxaa kaluu sheegay in horumarada noocaas hadda ka hor ayna deegaanada ka jirin, deegaanada in la gaarsiiyey. Xataa ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay Jigjiga iyo Maqalu isbarbar dhigay. Marka la eego, buu yidhi, dakhliga magaalada Jigjiga ay hesho iyo dakhliga magaalada Maqale ay hesho, 5 laab 6 laab bay ka badan tahay, buu yidhi, ta Maqale ay hesho. Laakiin 1 kilomitr ama 2 kilomitr oo wadooyinka corridorka mayna awoodin, buu yidhi, Maqale inay samaysato. Waxaa dakhligaasi Maqale ay hesho u dheer, buu yidhi, miisaaniyadda ay dowladdu siiso. Haddaba iyadoo arrimahaas oo kale ay ku kala duwan yihiin, buu yidhi, Jigjiga iyo Maqale, in horumarka dhinaca corridorka laga gaadhay ee magaalada Jigjiga iyo muuqaalkeedu inay tahay mid isbeddel weyn laga dareemi karo oo isbeddel weyn uu ka muuqdo. Marka wuxuu sheegay horumarkaasi corridorku inuu yahay mid si dhaba u bedelay muuqaalada magaalooyinka dalku ay leeyihiin. Waxaa kaluu ka hadlay biyo xidheenka dadaalka laga sameeyey iyo biyo xidheennada kala duwan ee heerarkoodu ay yihiin kuwo kala duwan, dhexdhexaad, kuwo sare iyo kuwa deegaanada dowlad deegaanadu ay samaynayaan ee hooseeya, in arrimahaasoo dhan ay yihiin horumar ay dowladdu keentay. Marka ma dhicin, buu yidhi, horumar noocaas oo kale in dalka laga hirgeliyo hadda ka hor. Uu sheegay oo uu ka hadlay heshiiskii Pretoria lagu seexay. Wuxuu yidhi heshiiska Pretoria lagu seexay saddex nin buu magacyadooda sheegay. Waxuu sheegay oo ka mida Getachew iyo laba kale. Wuxuu yidhi kuwaas waa kuwii goobjoogayaasha ahaa ee seexa Pretoria lagu gaadhay qalinka ku duubay. Marka iyagu qaabkay u sheegayaan iyo qaabka aan Pretoria kuwa aanan tegin ay heshiiska ay u macnaynayaan ama ay uga hadlayaan way kala duwan tahay, buu yidhi. Marka heshiiskaasi Pretoria lagu gaadhay waxaa ka mid a, buu, maadaama arrintaasi su-aalaha la soo jeediyay ay ka mid ahay oo la sheegay heshiiska Pretoria lagu gaadhay iyo heerka uu taagan yahay maanta iyo qaabka dhaqangelintiisa laga hadlay. Marka wuxuu sheegay heshiiska Pretoria waxaa ku jiray in hubka la dhigo kuwa hubaysanayaasha oo barnaamijka DDR-ka la dhaho ee hubka dhigidda iyo kuwa hubaysnaa qaabka iyo nolosha caadiga loogu soo dari lahaa inay turunturo ku noqdeen kuwa xaggaa jooga, buu yidhi, aynan fahamsanayn heshiiska Pretoria wuxuu ahaa, aanan goobtaana joogin. Marka wuxuu ka hadlay in kooxdaasi waktiga ka dib uga dhacsan ee waktigoodu tegey, da-dooduna ay tagtay, ay turunturo ku yihiin, buu yidhi, dhaqangelinta heshiiskaasi Pretoria. Marka mar walbana wuxuu sheegay in dagaal ee deegaanka Tigray laga bilaabo in faa'iide ayna u lahayn dowladda Etoobiya. Haddii ayna faa'iide lahayn, buu yidhi, in mas-uuliyiinta dowladdu ay Baale, Sof Cumar godka ka jira iyo meelaha kale ee kala duwan ee danta u leh dalka inay tagaan mashii dagaal wakti lagu lumin lahaa. Marka wuxuu sheegay sinaba in dagaal dowladdu ay qaado oo dagaal uu ka dhaco deegaanka Tigray marnaba ayna dhici karin, maadaama wax faa'iide ayna ugu jirin. Marka wuxuu ka hadlay in ay jiraan kuwo wanaaggaas iyo horumarkaasi ka soo horjeeda. Wuxuu ka hadlay horumarka qaybaha kala duwan ee dalku gaadhay dhinaca dhoofinta badeecadaha kala duwan ee beddelka u noqon kara kuwa dibadaha laga soo dejiyo. Cabdiraxmaan arrimahaas oo dhan buu ka hadlay, doorashooyinkuu ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey barnaamijkan ama geedi socodkan wadaxaajoodka qaran ee commissionku uu wado iyo doorashooyinku qaabka balay wada socon karaan, haddaanan arrintaasi la dhamaystirin miyayna doorashooyinka ay turunturo ku noqon karin baa oo kalea la weydiiyey. Waxa uu yidhi wax isku xidhan oo xumayn karaan barnaamijkaas iyo doorashooyinku ma jirta, buu yidhi. Haddii doorashooyinka ka hor wadahadalkaasi qaran iyo komishinku howlaha uu wado la dhammaystiro.
Waa wanaag buu, doorashooyinkuna way soconayaan. Haddii la dhammaystiri waayana doorashooyin kadib bay dhammaanayaan, wax balaayo oo jirta ma jirta buu yidhi, wax turunturo ay ku noqon kartana ma jirta buu yidhi. Marka labada waa lasbarbar wadi karaa, wayna dhacayaan buu doorashooyinku, waktigii loogu talagalay ayay dhacayaan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dalkan Etoobiya xilligii dagaalka Eritrea lagula jiray ay doorashooyinku dhaceen. Waxa uu sheegay iyadoo COVID, iyadoo dagaalka waqooyi uu jiray in doorashooyinku ay dhaceen, oo waktiga la joogo xaaladdu ay kasii wanaagsan tahay, oo waktigii loogu talagalay doorashooyinku ay dhacayaan. Dowladda xisbiga Barwaaqo ay hogaaminaysana in ay ka soo baxayso kaalinta kaga aadan doorashooyinkaasi si xora, si cadaalada, si dimuqraadi ah oo la rumaysan karo oo la aamini karo inay dhacaan.
Waxaa kale oo ka mid ahaa su'aalaha maanta golaha wakiilada shacabka ee dalkan Itoobiya ay wax ka weydiiyeen ra'iisul wasaaraha, halkaasoo uu jawaab celinayo sharaxaado dheeriyana uu ra'iisul wasaaruhu ka bixiyey arrimaha la xidhiidha amniga. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in mar walba ay dowladdan Itoobiya ay diyaar u tahay inay la shaqaynayso cid kasta oo doonaysa nabadda. Dalalka doonaya in Itoobiya ay kaga guulaystaan dagaal balse aan awoodin, waa sababta ay muhiimka u tahay in la isticmaalo xal waaro oo nabadeed oo wada jira, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Awood kasta oo ka shaqaynaysa in Itoobiya ay ku waxyeelayso waa riyo aan suurtogelaynin oo dhalanteeda, waayo buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, dhaqanka iyo wada shaqaynta dadka iyo dalka ayaa ah mid riyo maalmeed ka dhigi karta iskuday kasta. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in kuwa hadda ka hor dagaalamaya ay qaateen nabad, kuwaasi oo hadda si nabad ah ula shaqeeya dowladda. Maruu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayey xaaladda amni ee deegaanka Tigray ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba aysan doonaynin inuu mar labaad halkaasi dagaal ka qarxo, balse taa beddelkeeda buu ra'iisul wasaaruhu yidhi waxa naga go'an in si wada jir ah dalka loo dhiso. Haddii ay kooxu isku daydo inay xoog ku qabsato dowladda, gebi ahaanba ma suurtogelayso. Dowladda federaalku waxay deegaanka Tigray gelisaa miisaaniyad dhaqaale, mana aha in miisaaniyaddaasi meel kale loo weeciyo. Tigray waxay u baahan tahay horumar, sidaa daraaddeed waa in si nabad ah oo wadajir ah looga shaqeeyaa horumarka iyo nabadgelyada deegaanka. Ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa kaloo uu sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay wadahadallo nabdoon oo siyaasadeed. Waxa uuna xusay in waddada keliyaata ee lagu gaadhi karo horumar iyo koboc waara ay tahay wadahadal nabdood oo dhinacyada kala duwan ee siyaasaddu ay ka qayb qaataan, isagoona sheegay in dagaalka iyo rabshadu aysan noqonaynin. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu intaasi ku daray in kuwa gudaha dalka aan aqoonta u lahayn siyaasadda amaba u adeegayo dana shisheeye oo gaar ah aysan marnaba guul ka gaadhi karin qorshahooda, isla mar ahaantaasina ay lagama maarmaan tahay in arrimaha khilaafaadka lagu xalliyo waddo nabdoon. Maruu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayay arrimaha iridda badda ayaa waxa uu xusay inuu fikirkani uusan ahayn mid hadda dhashay, balse uu yahay mid soo jireen ah oo uu jiilba jiil u gudbinayay, isagoona xusay in taariikhda xidhiidhka badda cas ee Itoobiya lahayd.
ኢትዮጵያ ቀይ ባህር እንደሚያስፈልጋት ከለውጡ በፊትም እናምን ነበር፣ እንናገር ነበር። ያኔ መደመጥ አንችልም። ከጀመርንበት ቀን አንስቶ ግን ንግግሩ አለ። ያ ንግግር ግን ሰላማዊ መሆን አለበት።
Sannadkii 2010-kii ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay dowladdii isbeddelku ay dhabbada u xaadhay wadahadallo nabadeed, kuwaasi oo lala yeeshay dalka dariska Eritereya. Tallaabooyinka la qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa in la soo nooleeyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed, kaasi oo ku sugnaa marxaladan dagaal iyo nabad toon ahayn. Waxaa bilowday buu ra'iisul wasaaruhu yidhi socdaal ay labada hogaamiye ay ku tegayaan labada dal, kuwaasi oo arrimihii lagaga wada hadlayay ay ka mid ahaayeen mid ay ka mid tahay arrimaha marinbadeedku. Rabitaanka nabadda Itoobiya waa mid muujinaysay kulankaasi amaba wadahadalladaasi dhabbada u xaadhaysay in si nabad ah loo wada noolaado. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday amaba sharaxaad dheerii ka bixiyey in la isweydiiyey sababihii iyo dhibaatooyinkii ay Itoobiya u weyday marinkaasi badeedda. Waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay jireen baadhitaanno dhinacyo badan qaatay, kuwaasi oo in uun lagu ogaanayey sababaha keenay in Itoobiya ka qatanaato marinbadeedkaasi ay xaqa u lahayd. Waxaa habboon buu ra'iisul wasaaruhu yidhi in hab nabadeed iyo mid wada hadal lagu raadiyo marinbadeedkaasi Itoobiya ay xaqa u leedahay, balse aysan Itoobiya ka go'nayn inay dagaal gasho. Haddiiba ay arrintaasi dhacdana la saadaalin karo natiijada ka dhalan karta. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Itoobiya Abiy Axmed ayaa caddeeyey xalinta dhibaatooyinka dalku inaysan ahayn kuwo dhici kara hal mar, balse ay tahay si nabad ah iyo wada shaqayn iyo dulqaad looga shaqeeyo si loo gaadho horumarka waara.